Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan habboon daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni sayniska iyo teknolojiyadda. Waa barnaamij toddobaadla wiigiiba hal marad ka daalacatan telefishinka caalamiga Horn Cable TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Hargeysa. Barnaamijka aalab waxaa idila socodsiiyey anigoo ah Cabdirasaaq Axmed Cabdi Dalmar. Daawadayaal, qodobadan barnaamijkeena caawiya maanta ku maqli doona waxaa ka mid ah barnaamijka caanka ee laga leeyahay dalka China ee lagu magacaabo DeepSeek oo laga mamnuucay dalal ka mid ah qaaradda Yurub iyo America. Maxay tahay sababta loo mamnuucay? Barnaamijkan oo si xawli u qabsaday baraha bulshada caalamka iyo ciwaanada adduunka ayaa laga mamnuucay dalal ay ka mid yihiin Kuuriyada Koonfureed iyo dalkaasi Australia. Applicationkan aynu ka hadlayna waa barnaamijka caanka ee lagu magacaabo DeepSeek. Barnaamijkan DeepSeek waa barnaamij artificial intelligence oo ku shaqeeya garaadka macmalka, waxaana laga mamnuucay barnaamijkaasi inay isticmaalaan shaqaalaha dowladda ee dalalkaasi. Wadamada kale laga mamnuucay barnaamijka DeepSeek waxaa ka mid ah dalka Mareykanka. Sidoo kale Mareykanku waxa uu sheegay inay ka mamnuuceen inay ku isticmaalaan aaladaha telefoonada dhammaan shaqaalaha dowladda. Waxaanay sheegeen inay ka mamnuuceen dhammaan shaqaalaha u shaqeeya dowladda reer Mareykan. Dalalka mamnuucay barnaamijkan ayaa si isku mida ugu sababeeyey in mamnuucidaasi inay tahay sababo la xidhiidha dhinaca amniga ee sugnayn iyo caddayn la-aanta loo ilaalinayo xogta gaarka ee qofka isticmaalaya barnaamijkan. Waa tahay daawadayaal, haddii intaasaan ka nimaadno xubinteena koowaad iyo barnaamijkeena sayniska teknolojiyadda, aan soo qabto shirkadda caanka ee Nokia ee dalka laga leeyahay Finland oo soo saartay barnaamij ama mobile cusub oo lagu magacaabo Fusion X1. Haddaba Fusion X1 maxaa uu qabtaa? Shirkadda HMD oo laga leeyahay dalka Finland kuna caanbaxday soo saarista telefoonada Nokia ayaa soo bandhigtay telefoon cusub oo loogu talagalay ilaalinta badbaadinta dhalinyarada. Telefoonkan cusub ayaa lagu magacaabay Fusion X1. Telefoonkan ayaa lagu soo bandhigay carwada MWC ee magaalada Barcelona ee dalkaasi Spain. Telefoonkan ayaa loogu talagalay dhalinyarada ay dadoodu u dhaxayso 13 sano jir ilaa 20 sano jir. Fusion X1 waxa uu ogolaanaya waalidiinta inay si buuxda u maamulaan waxay caruurtooda ku sameynayaan ama ay ku isticmaalayaan mobilka Fusion X1, waxaana ay ka xakameyn karaan adeegyada sida isticmaalka internetka, baraha bulshada, waxyaabaha anshaxa aan wanaagsanayn ka hor imanaya iyo waxyaabaha kale ee ay caruurtu isticmaalaan, iyagoo u ogolaanaya oo keliya qaybaha waxbarashada. Sidoo kale teleefankan cusub waxa uu waalidiinta siinayaa fursad ay ku ogaadaan halka uu ilmuhu joogo ama ay ku sugan yihiin, kaas oo 20 ilbiriqsi kasta si is update garaynaya. Waana tiknoloji si sahlan oo ammaan ah loogu daboolay baahida waalidiinta. Haddaba mobilkan cusub lagu Fusion X1 ayaa waxuu noqon doonaa barnaamij si gaara loo daba socon doono dhalinyarada waxyaabaha isticmaalayaan iyo barta ay ku sugan yihiin. Waa tahay daawadayaal, antaynu ka nimaadno xubintaasi barnaamijkeena sayniska teknolojiyadda, aan soo qabto xubinteena saddexaad iyo barnaamijkeena sayniska teknolojiyadda. Waxaynu ku eegi doonaa shirkadda Meta oo laga soo dacweeyay dalka Kenya. Dacwadayaasha shirkadda Meta waxay ku andacoonayaan in dacwaddan ay ka timid dalka Etoobiya oon lagu maxkamadeyn karin dalkaasi Kenya. Shirkadda caanka ee Meta oo ah shirkadda iska leh Facebook ayaa lagu eedeeyey inay kaalin ku lahayd khilaafkii ka bilowday Tigreega oo ku faafay gobolada Amxaarada iyo Anfar, waxaana laga dacweyn karaa maxkamadaha dalkaasi Kenya. Madaxa dacwadda istaraatiijiyadda ee hay-adda Amnesty International, ninka lagu magacaabo Mandi Maduwarika, ayaa sheegtay in maxkamadda sare ee Kenya ay awood sharci u leedahay qaaditaanka dacwadda ka dhanka ah shirkadda Meta oo la xidhiidha faafinta waxyaabaha dhiirigeliya istirtirka iyo dilka intii uu socday dagaalkii dhiigga badan ku daatay. Shirkadda Facebook ayaa bishii Disembar 2 sano ka hor lagu dacweeyey lacag dhan 2 bilyan oo dollarka Mareykanka, kadib markii lagu eedeeyey inay boggeeda ku faafisay fariimo nacayb iyo colaad hurin ah xilligii uu socday dagaalkii Tigreyga. Kooxda qareenada ee Meta ayaa hore ugu dooday in shirkadda Meta aan la soo taagi karin ama aanay ka soo muuqan karin gudaha dalka maxkamad dalkaasi Kenya, sababtoo ah waxay ka diwaan gashan tahay shirkadda Meta dalkaasi Mareykanka. Waxay sidoo kale kooxda shirkadda matalaysa ku doodayeen in xadgudubyada xuquuqul insaanka ee lagu eedeeyey ay ka dhaceen Etoobiya, islamarkaana aanay ahayn in lagu maxkamadeeyo lagu dhageysto gudaha dalkaasi Kenya, balse maxkamadda sare ee Kenya ayaa sheegtay inay awood u leedahay inay dhageysato oo ay tixgeliso dacwaddaasi. Dadka dacwadda ka gudbiyey Meta Waxaa ka mid ah Abraham oo ka soo jeeda qoomiyadda Tigreyga, kaas oo aabihiis Professor Merji Amara lagu dilay sababo la xiriira qoraal uu Facebook soo dhigay. Professor Mergi oo ahaa macalin ka tirsan jaamacadda Bahirdar ee dalkaasi Itoobiya waxaa loo tooriyey kadib markii uu qoraal ku kiciyey rabshado ka dhan ah isaga, waxaanu sababtay inuu qoraalkaas dartiisu dhinto. Inkastoo Abraham uu ku wargeliyey Facebook qoraaladaas in laga saaro bartaas, haddana barta bulshada ee Facebook ayaa lagu eedeeyey inay diiday inay ka saarto qoraalkaasi, taas oo arrin muhiim ah oo kiiska ku salaysan yahay oo ah in kiiskaasi lagu dacweeyo. Facebook waxay ku jawaabtay warbixintaas uu Abraham ka gudbiyey 3 toddobaad kadib markii uu gudbiyey iyo 8 maalmood kadib geeridii aabihiis, taasoo sababtay inuu u dhinto qoraalkaas uu soo dhigay bartiisa ku leeyahay Facebook oo sababtay aakhiritaankan in loo dilo aabihiis. Waa tahay daawadayaal, aan soo qabto xubinteena xigtay barnaamijkeena sayniska teknolojiyadda. Haddaad isticmaali jirtay applicationo lagu diro muuqaalada culculus ama muuqaalada uu xajmigoodu fara badan yahay ama GB-goodu fara badan yahay sida WeTransfer, hadda ka raysa barnaamijkaasi. Iminka waxaad isticmaali karaysaa barnaamijka lagu magacaabo Swiss Transfer. Swiss Transfer waa barnaamij ama website ka casrisan kuwii hore u jiray. Waxa uu hal mar kuu qaadayaa 50 GB inuu kuu diro. Barnaamijka ama applicationka Swiss Transfer waa application la mid ah sida WeTransfer, balse uu kasii casriyeysan yahay uuna ka faa'iido badan yahay. Mareegtan lagu magacaabo Swiss Transfer waxyaabaha ay kaga duwan tahay WeTransfer waxaa ka mid ah: Swiss Transfer waxa uu kuu dirayaa muuqaalo gaadhay 50 GB si bilaash ah oo aanad u baahanayn inaad iska diiwaan geliso oo aad account ka samaysato. Waxyaabaha kale ee Swiss Transfer ee cajiibkaa waxaa ka mid ah inuu leeyahay Swiss Transfer in data ama macluumaadka aad geliso ay kugu jiri karayaan 30 maalimood ama hal bil, halka WeTransfer datada uu ku hayn karo haddii aad ilowdo 2 cisho ama 3 cisho ugu badnaan. Balse Swiss Transfer waxa uu ku haynaya datadaasi ama macluumaadkaasi 30 maalimood. Sidoo kale Swiss Transfer waxaad datada ama macluumaadka aad diri kartaa maalin keliya in ka badan 50 jeer, taas oo aad mar walba 50 GB aad diri karto. Swiss Transfer waxaad ku xidhan kartaa password gooniya adiga kuu gaar ah, taas oo kaa anfacaysa in haddii aad datada ama macluumaadka aad qof kale u diraysto aad ka xidhan karto passwordka kuu gaarka ah haddii datadaas ay qaldantay. Barnaamijkan ama website-kan Swiss Transfer waxa uu waxyaabaha kasii casrisan waxaa ka mid ah password kuu gaarkaad samaystay haddii datada ku qalado qof kale u dirto inaad markiiba ka xidhan karto. Waana application ama website si casriyeysan kugu diraya muuqaalada aad doonayso. Waa tahay daawadayaal, aan soo qabta xubinteena xigtee barnaamijkeena sayniska teknolojiyadda. Waxaynu ku eegi doonaa isbeddelka ee tadawur ku socda dhinaca teknolojiyadda ee maalin ay soo baxeen applicationo iyo barnaamijyo cusub. Hadda waxaa la isweydiinayaa, mashiinada loo yaqaano robotiska iyo artificial intelligence, garaadka macmalku, ma ka qaadi karayaan shaqo badan ee bini aadamku qabtaan? Waa su-aasha ay isweydiiyeen khubarada teknolojiyaddu. Dadka qaarna waxay ku doodaan in bini aadamka shaqadu qabto inaanay qaban karin artificial intelligence, balse waxaa jira shaqaale iyo kambaniyo fara badan oo maanta ka caydhiyay warshadaha gaarka loo leeyahay, kuwo dowliyaba, shaqaalo badan oo ka shaqayn jiray, taas oo sababtay inay isticmaalaan artificial intelligencega ama garaadka macmalka. Sanadkan ay ku jirno bishii labaad, bangi laga leeyahay dalka Singapore oo caan oo lagu magacaabo DBS ayaa waxa uu shaqada ka eriyey 4000 oo shaqaale, waxaana uu taa beddelkeeda isticmaalay waxa loo yaqaano artificial intelligencega. Waxaana uu sheegay inuu ka maarmay dad shaqaale badan oo bini aadan shaqa ay qaban lahaayeen. Khubarada kale ee aadka ugu dooda shaqada ay qabtaan bini aadamku ayaa sheegay inay bini aadamku qaban karaan shaqooyin aanay suurtagal ahayn inay qabtaan artificial intelligence iyo sidoo kale robotisku. Robotiska iyo artificial intelligence inta badan waa waxyaabo ku shaqeeya waqti iyo dab, balse bini aadamku taas waa kaga duwan yahay. Haddaba jawaabtan alaankan weli saxa looma helin, walow ay jiraan iminka shirkado badan oo isticmaala artificial intelligencega oo ku dhimay shaqaalo badan oo ay ka shaqayn lahaayeen bini aadan. Sifooyinkan ayaa u ogolaanaya gacmaheena inay qabtaan shaqooyin aada u adag oo quruxsan, iyada oo loo marayo dhaqdhaqaaqyo ballaadhan oo kala duwan. Haddaba khubarada tiknolojiyadaha adduunka ayaa isweydiinaya garaadka macmalka ee loo yaqaano artificial intelligence iyo mashiinada robotyada ahi inay la tartami karaan shaqooyinka aan caadiga ahayn ee bini aadamku ay qabtaan.
Horumarada artificial intelligence-ga ayaa keenaya jiilasha mashiinada ay kusii dhowaanayaan inay waafaqaan farsamo badnida bini'aadamka, balse dadka qaar ayaa qaba inay adag tahay shaqada bini'aadamka inay qabtaan artificial intelligence-gu. Waa tahay daawadayaal, haddii kasoo ka nimaadnaka xubintaasi barnaamijkeena sayniska ee teknolojiyadda, aan soo qabtay xubinteena u dambeysa iyo barnaamijkeena sayniska ee teknolojiyadda. Nin ka mid a dadka adduunka ugu hodansan oo leh shirkadda X SpaceX iyo Tesla, ninka lagu magacaabo Elon Musk, ayaa sheegay inay soo caga dhigan doono Starlink dalka Soomaaliya. Haddaba Starlink maxaa uu yahay? Mulkiilaha shirkadda adeega internetka Starlink SpaceX, Elon Musk, ayaa ka hadlay adeega Starlink oo shirkadda ka fulinayso dalka Soomaaliya. Nidaamka dayax gacmeedyada ee Starlink ay leedahay SpaceX ayaa hadda laga hirgelin karaa gudaha Soomaaliya, ayuu ku yiri Elon Musk oo qoraal uu soo dhigay bartiisa X ee hore loo odhan jiray Twitter. Starlink waxaa si rasmiya loo shaaciyay bishii January sanadkii 2015-kii, iyadoo laga furay xarunta horumarinta dayax gacmeedka SpaceX ee ku taala Redmond, Washington. Intii lagu jiray furitaanka, Elon Musk waxa uu sheegay inay weli jiraan baahi weyn oo aan la daboolin oo caalami ah oo ku saabsan adeegyada internetka ee jaban oo xawaare leh. Ninkan lagu magacaabo Elon Musk waxa uu sidoo kale sheegay in Starlink ay bartilmaameysan doonto inay bixiso bandwidth awood u leh inay qaado ilaa 50% dhammaan isgaadhsiinta backhaul ee caalamka iyo ilaa 10% xogta internetka ee gudaha magaalooyinka. Waxaana uu sheegay inay qaadi karayso xogta 10% magaalooyinka dad badan ay ku nool yihiin. Elon Musk oo ah bilyaneerka ugu hodansan dunida ayaa leh shirkadaha waaweyn ee dhanka tiknolojiyadda sida shirkadda adeega hawada ee SpaceX, Tesla oo ah shirkad soo saarta baabuurta ku shaqeysa korontada iyo shirkado kale. Haddaba maxaynu ka naqaanaa Starlink? Starlink waa shabakad internet ah oo saldhigeedu yahay dayax gacmeedka, waxaana howlgelisa shirkadda Starlink Services LLC oo ah shirkad caalamka oo dhan bixisa adeegyada isgaadhsiinta. Shirkaddan waxaa si buuxda u leedahay shirkadaha uu leeyahay bilyaneerka caanka Mareykanka lagu magacaabo Elon Musk oo la yidhaahdo SpaceX, oo ah shirkadda Mareykanka uu leeyahay oo ay ka shaqeeyaan hawada sare. Starlink waxay adeega internetka siisaa in ka badan 100 wadan oo adduunka, iyadoo sidoo kale higsanaysa inay bixiso adeegyada internetka oo ah mobile oo caalami ah. Starlink waxay door weyn ka ciyaartay koritaanka iyo guusha shirkadda SpaceX. Bishii May sanadkii 2018-kii, SpaceX waxay ku qiyaastay in guud ahaan kharashaadka lagu nashqadeynayo, lagu dhisayo, laguna howlgelinayo shabakaddan Starlink uu noqon doono ugu yaraan lacag gaadhaysa 10 bilyan oo doolarka Mareykanka. Sanadkii 2022-ka, dakhliga Starlink waxaa lagu sheegay inuu gaadhay 1.4 bilyan oo doolarka Mareykanka. Hase yeeshee waxaa la sheegay in shirkaddu weli khasaare ay la kulantay sanadkaasi, inkastoo faa'iido yar la diiwaan geliyey oo bilowday sanadkii 2023-kii. Bishii May sanadkii 2024-ka, dakhliga la filayay ee sanadkaa wuxuu soo ahaa 6.6 bilyan oo doolarka Mareykanka, balse markii dambe sanadkaas saadaashiisa ayaa kor u kacday oo la gaadhsiiyey lacag gaadhaysa 7.7 bilyan oo doolarka Mareykanka. Waxaa la filayaa in dakhliga Starlink uu gaadho sanadkan 2025-ka 11.8 bilyan oo doolarka Mareykanka. Haddiiba daawadayaal, haddii Starlink uu soo gaadho gudaha Soomaaliya, waxaa dhici doonta in la helo khad jaban oo xawaarihiisu aada u sarreeyo, kaas oo lala jaan qaadi karayo dowladaha caalamka iyo adduunkaba. Waa tahay daawadayaal, waxaynu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena sayniska iyo tiknolojiyadda. Waa barnaamijkeena sayniska iyo tiknolojiyadda, waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Cabdirasaaq Axmed Cabdi Dalmar, waa farsamadii iyo sawir qaadistii Injineer Maxamuud. Tan iyo intaan ku miri doono barnaamij mid kale, waxaanu kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.